Dhulbahante iyo cid kale ayaan la raadsanine, aynu raadsanno cidda kursiga ku fadhida. Muuse Biixi, anigu waxaan aaminsanahay in Muuse Biixi dagaalka laga bilaabo, waayo dagaalkan isaga laftiisu wuu huraraya iminka. Xidigaha Geeska iyo war fanaaniinta waa la xidxidhaya dhammaantood, waa lagu tuuraya. Soo mad garan? Soo gabadhaasba caawa lama dhibaatayn, fanaaniinta kalena waa la dhibaataynaya. Markaa inagu ma heesumayn markaas sugna hees baan kusoo karbaashnay. War hees looma baahna, heesaha halkaa lagu joojiyo. Hees dambe ma maqli karaan ugniyo, hees dambe ma shaqaynayso. Heestii hore oon qaadanay, tii hore oon qaadanay, ma heesaa la wadaya? Waxaa la doonaya in wax la iska celiyo, in wax la iska celiyo, la dagaalamaa la rabaa. Hebel baa hees soo qaaday, mawliyo heestaa gem, heesaan ku shaqayna. Marka anugu hees dambe saari mayno, naga taga waaye. Marka waxa weeye niyow, horta fanaaniintani de ma hubaysna, waa kuwa dee qaarna la dilay shalayto arkayseen, gabadhii dee si loo dilay waa arkayseen. Waxaasoo kale waa sharaf darro, waa disgusting weyn. Gabadhan oo magaranaysa ay fadhida oo sagaal laagood ku degeen. Fanaaniinta kalena wallaahi waxaa la diyaariyey 100 dhalinyaro ah iyo 100 dumar ah oo dhalinyaro ah iyo 100 dhalinyaro ah oo raga. Maxay samaynayaan marka? Waxay samaynayaan Xidigaha Geeska 100 dumara loo diraya. Gabadhii waxaa loo dirayaa iminka gabadhan la weeraray ee Yurub Geenyo, gabadha magaranaysaye ikaadi, gabadha soo qabsan soo yarkaadi, wax yarkaadi. Waxaa kaloo ku jirta oo macnaha iyadana la soo weeraray gabadhan kale, maaha Axmed Qaali, maaha gabadha Asma Loof, iyadana waa la soo weeraray. Marka ma waxaan ku jirnaa mucaaradow fanaaniintii haddii ay noo heeseen oo ay maamulkii karbaasheen? Horta anigu waxaan aaminsanahay Mawliid shaksi ahaan fanaaniintaasi wax weyn bay noo tareen, wax weyn ayay noo tareen, believe me or not. Fanaaniintaasi war komanka waaye shaashada la garaaca, ma furayo, ma furayo, saa igu dhegeysta. Fanaaniintaasi wax weyn bay noo tareen, meel weynna way noo galeen. Maadaama meel weyn ay noo galeenna, waxay ahayd dee inayn difaacnayn. Soo maad garan? Gabadh walba haddii madaxa lagu dhufto oo maalin walba ceebtaa lasoo duubay, weliba wejigoodaa la duubaya, wejigoodaa la duubaya. Marka dambena waxaad arki doontaa iyadoo dee gabadha cawradeeda la duubayo. Waana ceeb weyn. Waa qofku waa hooyo, carruur bay haysata. Iminka gabadhani saddex carruur haysata mise afar baa lagu yidhi. Carruur waxa waaweyn bay leedahay, waa iska sodoh moogtay. Iminka waxay igu lahayd waan iskaga baxaya fanka, fanka ina ka baxday rabtay Yurub Geenyo. Soo maad garan? Fanaaniinta la midkaana fanka ina iskaga baxaan bay rabeen. Marka mucaaradkii haddaanu fanaaniintii difaacayn, fanaaniintii haddaanu difaaci karayn, maxaa markaa dee maxaa badda loo gelinaya fanaaniinta? Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa fanaaniinta hadday heesayaan waa in by force lagu difaaca, by force waa in lagu difaaca. Waaye waan ka hadlayaa bariga Cabdimadoobena, waan ka hadlayaa. Fariintaan diraya waxa weeye, war Dhulbahantow, ni horta Dhulbahantow, deegaan Garxajis leeyahay uma dhowaan kartaan, shooladaa waa inaad ka fogaataan. Aniga hubkaa Masar ka soo qaadateen, dowladda federaalku idu caawisay, gacan wanaagsan baa hesheen, hub waa hesheen, ragga lama xaqiro, hub waa hesheen. Markan wax walba waa haysataa. Aniga deegaankayga waxa weeye ha u soo dhowaan. Haddaad deegaano kala raadsanayso, anigu waxa weeye kaygun baan ka hadlaya. Ceebna maaha qofku hadduu idhaa aniga deegaankaygaan ka hadlaya. Anigu cid kale uma hadlaya dee. Maxaa dadka kale aniga dhakada iga saaray? Dadka kale maxaa dhakada iga saaray? Waa suga ka furan, waa cabsi cabsi. Deegaankaaga ha ka soo qaxin. Maxaad Qorilooda uga soo qaxaysaa? Maxaa lagu soo caydhsanaya? Maalin walba magaala laga qabsanaya, halkanaad ka caytamaysaa, halkana afku intaasu ku leegi, afku intaasu ku leegi. Warya afkuna waa idin dheeri, irbadna dhul ma gelaysaan. Waxa weeye meeshana ka soo caytamine, deegaankaaga difaacaddii. Wallahi inaan ku difaacin anugu ma ku difaacaye. Deegaankaaga ha laga dhex qadeeyo. Horena waxaa loo qaatay Shangeed baa la qaatay. Waa dadku way yaabayaanba haddii iminkaad tiraahdo magaaladaasa la qaatay. Haddaan iminka Israa tiriya, bal soo qora, soo qora. War imise magaalada iminka la maraya? Waa Shangeed, waa shanta caleemoodna waxaan malinaya iyaduna waa tuule.
Shanta caleemood waa meesha la idhaahdo Buqdhurkayn. Waaba ceebba, waxaan la wado waa ceeb weyn. Sina si maaha, deegaankaaga waa inaad ilaashato. Marka waxa weeye horta dagaaladaas soo foodle bisha 10-keeda annagu diyaar baan nahay. We are ready, we are ready. Dhulbahante hadday shooladayda soo kulaalaan, naar baanu leefsiineen, naar naar ba ayay leefayaan. Marka Dhulbahante hayso soo miqiiqina, hayso soo miqiiqina Dhulbahanto. Yaa cool down, isdejiya. Deegaankaaga cidda kaa haysata Caynaba adaa lahaan jiray, raadso. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaaladii kale ee dee caanka ahayd, maxay ahayd magaceedu? Waay, deegaano badan baa kaa maqan, sooma? Waxaa kaa maqan Haya Bari, Haya Yare, Haya Weyne. Waxaasoo dhanna idinkaa ii sheegay, waxay ii sheegteen in deegaanadana aad haydeen, Haya Weyne iyo Haya Yare, kuwaasna waxaa ii sheegteen inaa idinku lahaydeen. Marka waxa weeye Shangeed, Shanta Caleemood. Soo ninkaasaa soo qoray, ninkaasaa soo qoray Shangeed, Shanta Caleemood, Buqdhurkayn, Laamasay, Baliciye. Ma waxaasoo dhan may ku jiraan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War Baliciyana ma la qaaday? Laamaysna ma la qaaday? Buqdhurkayn iyo Shanta Caleemood. Warniyo waryaarahin, waryaarahin, maa igu ciyaaraysaa iminka? Foorkee quumu, kaca, kaca, kaca baan idinku uri, kaca, war kaca, hala kaco. Maxaa iga soo daawanaysaa aniga? Quumu, kaca, war stand up, stand up, stand up, kac, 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 kac oo deegaankaga cesho. 100 habaar baad qabtaa, 100 habaar, dulli iyo dulliga loo waay. Waxa weeye markaa meesha aniga doorasha igama muuqato. Qof baa wuxuu soo qorayaa doorashay waxaas. War meeshan doorasha ma taalle. Ninkan kursiga qasab horta ninkani baryo baryo iyo hees ma hees ma isku difaacna? Waay, iminka ma waxay leediin heesay isku difaacaynaa? Heestan miyaa heestan ma difaac bay noqonaysaa markaa? Waay, dhegaysta horta, dalka commenti laga difaaci maayo. Kuwiinan commentka soo qorayay may maqlaysaan? Adeerayaal, kursigan commentna laguma qabsado, share macaa share laguma qabsado. Ma share iyo comment baa lagu qabsadaa dal? Marka qaar baa haysta comment ay soo qorayaan in dalka lagu qabsanayo. War adeer, waa ina kacdaan, waa ina kacdaan iyo share iyo qosol iyo waxaad magaranaysaa reaction aad soo bixisaan. Reaction maxaa loo baahnaa? Hooyadaa reactionkeedii. Waay, qaar baa iska odhanaya waxaan qabsanaynaa Laascaanood. Markaad ku tiraahdo Muusa weerar tegayo oo Laascaanood buu qabanayaa, dee markaa Laascaanood ma common aad meesha kusoo qortaan baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanayaa share, mise like baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanaya in YouTube-ka laga hadlo, mise waxaa lagu qabsanaya in live lasoo furto oo qol lasoo ballo? War waxaana ka hadlaysaan heestan, heesahani horta hees ma soconayso. Anigu waxaan aaminsanahay xal kalaa la keeno. Waa heestii sagaalaad ee caawa aan maqlayo, mise waa tii 10aad? Heestii sagaalaad baan caawa maqlaya mucaaradku ay soo qaadeen. Heesihii way baraasuqeen. Cabdiyeera soo heestay, shan buu soo qaaday: Mursal Muuse, Aarshe, Yurubgeeyo, Cabdioday, Bakaal Ciro. Halkee loo socdaa markaa? Heesaha naga joojiya niyo. Waa in stop, please stop. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan heesaha. Anigaa toos ila hadlay, shaashadaa la garaa, waad soo qabanaya, kaadi, waad soo qabanaya. Waay, waxa weeye heesaha waa in la joojiyaa. Heesi dal ma difaacdo, commonna dad laguma difaaco. Ninkan Muuse meeshan wallaahi waan markaan anigu qiimeeyey, waxa uu rabaa dagaalkaasuu inala sugaya, dagaalka bariga ka socda, weliba bisha Octoobar weyn. Octoobar maanta haddaanan qaldanayn waa 25, soo ma? 25-kii Octoobar bay marnay. Waay, imisaa markaa hadhay? Waxaa hadhay 5 cisho qura. Dagaalkana waxaa la rabaa adigu wiigga soo socda, wiigga aan caawa hadlayo, caawa Arbaca oo Khamiis baa soo gelaysa, adigu wiigga dambe dagaal bayna hayaa. Dagaal mee waa 25-kii Sebtembar dee maanta, soma? Waa 25 September, soma? Dee 25-kii September bay ku jirnaa. Octoberna de waxaaba ka hadhay 5 cisho qura ka hadhay, 5 days. After 5 days waa bisha October. Marka waxa weeye dee dagaal baa la rabaa in la magaranaysaa la sameeyo.
Innaguna heesayn ku joognaa. War meesha hub aan raadsanno. Reerkan sacabooleydaa baan la hadlaya, waan xiiqisaan ula hadlayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye sacab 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 loo baahna. Sacabooley aan hub haysan. Samaroon baa hub la siiyey oo Masar baa siisay, Dhulbahante Masar baa siisay, ilaa Buuhoodlaa lagu daabulay. Haddii Samaroon hubkaa inoo heshana, cid iska celin kartaa ma jirto. Wallaahi bilaahi been maaha. Maalimihii hore waxaan odhan jirnay, waxaan iskugu sheekeyn jirnay, Samaroon BK ma haysato, hub ma haystaan. Run bay hayd. Samaroon markii hore de hub ma haysan. Samaroon waxay ahaayeen dad iska beeralaya oo beerahooda dee magaranaysaa ay fasha. May ahayn dad hub haysta, dad diyaar garoobay may ahayn. Sida jabhadda Dhulbahantoo kale dee iminka beri horey diyaar garoobeen iyagu, ilaa 7 sano ka hor bay diyaar garoobeen. Waa waxa weeye dagaalku waa diyaar garow, hoostaasaa laga diyaar garoobaa. Markaad be ready noqoto, markaad diyaar noqoto kadib baa dagaal la qaadaa. It takes a long time, waqti dheer bay qaadanaysa. Laakiin qofku hadduu hub haysto, hadduu qofku hub ku helo, wallaahi ma celin kartid, waxbana kama qaadi kartid niyo. Samaroon hadday hub heshana, halkaasay naga soo gelaysa, halkaas, halkaana waxay nagaga soo dhufanaya qoladaas, halkanna waa laynagaga soo dhufanaya. Waxaan ku jirnaa oo bayn ku jirnaa oo circle bayn ku jirnaa, saasane saas. Halkaa Samaroon baa nagaga soo dhufatay, halkanna ilaa Oog, ilaa Qorlugad, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa magaranaysaay deegaanada bariga oo dhan. Halkan kale Ceeri Gaabana waxaa la isku dayayaa in iyadana la weeraro. Xaggan kale hawdkana waa lagaga soo dhufanayaa. Marka waxaan ku jirnaa, we are in circle. Waayo hubkan Masar, Etoobiya hub ha loo doonto. Qof soo qoraya, qof baa wuxuu soo qorayaa Abiy Axmed hub hayna siiyo. Midaad ii sheegay, xabashigan xuna Oromka ah muxuu bixinayaa hubku? Hubku ku siinaya halkuu? War niyo dhegaysta, war qofkan Oromka ah ee Axmed Abiye Axmed hub adeer ma bixiya dee. Somaliland muxuu siiyey? Lafti nagaayow bal wakaase xataa 5 BKM ma bixin, 5 BKN ma bixin ninkaas aad leedahay hub hana siiyo. Hubka halkuu ku siinaya ninkaad leedahay hubka hana siiyo? Goormuu ku siinaya hubka? Eeg iminka dowladda Soomaaliya maxay iyadu maxay faa'iideysaa? Hubkan ay Masar ka soo heshay ay magaranaysaa ay maamul goboleedada siinayso, maxay ka faa'iideysaa? Dan baa iyada ugu jirtaa. Danta ugu jirtaa waxa weeye dowladda waad soo qabanaya suga qabliikaadi, waad soo qabanaya suga, asaa ka dhigay suga. Waaye dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya, dadka kale gastiga ka baxaan. Waaye dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya. Farduus, siyaasadda ma la socotaa? Wareedha dadkaan dee siyaasadda falanqeyn oo meeshaas usoo qabsanaa. May maqlaysaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Siyaasadda meel la socotaa, geeska ka socota?
Siyaasadda ah?
Ha.
Waxaa la socon waaye.
Waaye xaggeed ka soo jeedaa deegaanaan?
Gobolka Togdheer.
Waaye saad u aragtaa weeraradan iyo dagaaladan soo socda ee bariga ka soo socda? Adigu ma waxaad aaminsan tahay? Maxaad bariga saa u diyaar garoodeen? Masar baa hub soo dhibtay, 10-ka bisha waa layd hayaa. Maxaad diyaariseen?
10-ka bisha ayaan ahaya markaa.
Cabdimadoobe ma taqaanaa?
Waan maqlaa.
Miyaad maqashaa mise waa taqaanaa? Cabdimadoobe ma taqaanaa?
Qor waan maqlaayo, wixiina soo doonta waan iska celinayna.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Meesha musuuro laguma baahna. Waa laidin soo weeraraya marka. Yaarikadi waa laidin soo weeraraya, weerar baa laidinku yahay. Dowladdii Soomaaliya hub bay soo siisay, Masar baa hubka keentay, deegaanadaas oo dhan baa la keenay. Bal waxaad ka warantaa Qorilugad waa laga qaxay baan maqlayaa. Qorilugad maxaad warka haysaa gabadha reer bariga?
Waxaasi waxa ma jiraan, wax qaxayna ma jiraan, wax meel tegina ma jiraan. Wixiina soo doontana Siyaad Barre oo ka xoog weynaa dowladdan aad iminka leedahay Masar baa soo siisay, iyadoo ka xoog weynba waa la iska eriyey oo la iska celiyey. Ma iminka oo aanay awood lahayn baad leedahay waa idin soo weeraraysa? De waa la iska celinuun, waa nin iyo taagtii iyo tamartii.
Hay, waxaan ku weydiinayaa, eeg, hubka Masar soo dhigtay hub ciyaar ciyaara maaha, ma garad?
Dhegeyso. Cabdimadoobe, this is the time Cabdimadoobe inuu maaragtay dalka iyo dalka Soomaaliyeed xoreeyo, because nin geesiya weeyaan oo Soomaali oo dhan raba inuu mid ka dhigo.
Bahalka watee xagaad usoo gelaysa adigu?
Marka Ikaadi.
That's why.
Marka adigu waxaad rabtaa Cabdimadoobe inuu dhulka xoreeyo, in dadku Soomaali noqdaan baad rabtaa, soo ma?
Soomaalinimaa meeshan ka shaqayn doonta. Teeda labaad, Soomaali way degi weyday, qabiil bay ka degi weyday, dimuqraadiyaednimo ma jirto. Waad arkaysaa, fanaaniintii Soomaaliyeed baa la xidhxidhaya. Weyse
Karaya marka ma Soomaali isu keeni karaa Cabdimadoobe?
Of course, he's a geesi waa.
Waa xalaali wuxuu geesi yahay malaha idinka.
Taasoo kale loo baahan yahay dadka sanka ku dhufanaya. That's what we need.
Maa dhegayso geesi leh.
Ma hadha ikaadi, gabadhaa soo dhamayso.
That's what we need.
Ikaadi, dadka kale ma soo qabanaya.
Dee mee gabadha anaa ka horreeyey, iyadu miyay iska soo qabsanaysaa?
Walaalo, waxaynu u baahannahay geesi Cabdimadoobe oo kale Soomaali u baahan tahay oo maaragtay raganimo leh. Soomaali waxa waa dimuqraadinimo waxba kama taqaano, jeebkooga basa yaqaana.
Cabdimadoobe hadduu bal ha yimaado, waayo dee ha soo dagaal tago marka.
Waay, marka adigu waxaad leedahay Soomaalinimadu waa in dib loo soo celiyo.
Soomaaliyeed Cabdimadoobe cidna ma kala jecla. Cabdimadoobe waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada rabo. Cabdimadoobe adiga khalad kuguma dilayo.
Adigu xagaad ka soo jeedaa adigu?
Cabdimadoobe adaa doontay.
Waryada weydiida meeshay kasoo jeedaa, aniga waad weydiisay.
Cabdimadoobe anaa Soomaali baanu kasoo jeednaa, ina dhegeyso.
Dee Soomaali
Macnaha meesha buuqine, buuqa joojiye. Waay, gabadhu ha hadashay, ukaadi. Maxaa tiri? Haye, sababta u taageeraysa maxay tahay Cabdimadoobe adiga?
Mawlidow, anu Cabdimadoobe one reason baan ku taageerayaa.
Haye.
Soomaalinimada.
Qabiil laakiin ku taageeri maysid?
Qabiil kuma taageerayo.
Waa gartay, sax. Waay, marka waxaad leedahay Cabdimadoobe bariga Ha.
One question baan ku weydiinayaa. Hadda eeg Soomaali, hadda dimuquraadinimada, bal for example, hadda dimuquraadinimada Somaliland ka jirtaa maxay tahay? Maxaa fanaanin heestay? Adduunka hadduu dimuquraadi yahay, ma fanaan baa walaa la xidhi lahaa? Waa maya.
Dimuqraadi maaha, sax. Haye.
Dimuquraadi ma jiro. Soo Soomaali eeg, walaa Xamar walaa meel kale dimuquraadiyad kama jirto. Maanta dimuquraadiyaddu waxay taallaa Sool, Sanaag iyo Cayn. SSC bay taallaa. SSC inay xadgudub samaysa anagu ma doonayna dadka ku xadgudubta, laakiin waa ina dimuquraadinimada Soomaali lagu soo celiyo.
Madoobe leeda dad isu keenayaayo waxbuu hagaajinaya.
Waa inay Soomaalinimadu socoto, waa inay, this is the time we have to maaragtay be a one.
Waay, marka waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waa inay midoobaan oo hal hal calan.
Waan daalnay, waan daalnay, qabiil waan ka daalnay walaalo.
Waar Mawlida oo ku salaamaya in adeer.
Qolada barigaan rabnaa inaan wareysano. Waay, boqorada soo bal ka waran deegaanada aad joogto, waa sida xaaladda?
In adeer, wixii Cabdimadoobe doonaya waa ha qabtaan dee. Cabdimadoobe argagixisa weeyaan, wixii doonaya wuu qabanayaa dee. Geesinimadana hadduu geesi yahay dee ha soo dhaafo. Waa kaasee oogi Caynabiyo Qorilugud adaa geesi u yaqaana, wixii geesi u yaqaana ee dee moodaya inuu cajiib yahay. Adeer, ha soo dhaafo oog, ha soo dhaafo.